Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: Madaxweyne Farmaajo waxa uu qaaday tillaabo ka nixisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Farmaajo, ayaa u muuqda si weyn inuu u fahmay hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ammaanka uga faa'iidaysanayo iyo saaxiibada kala duwan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay u beegsanayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay tuhunsan yihiin inay gacansaarka la leeyihiin Nabad iyo Nolol amaba mustaqbalka dhow ay la yeelan karaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana wadahadal la yeeshay xubno ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta beeshiisa ee lagu weeraray dhowaan hoteelka Villa Rosa ee madaxtooyada Soomaaliya. Farmaajo ayaana xubnahaas u soo bandhigay sida u arko weerarkan iyo qaabka u dhacay, isagoo sidoo kale ka dalbaday inay ka digtoonaadaan ficilada saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaara Mahad Salaad iyo xubno kale uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi oo loo arkay in weerarka ay wax ka ogaayeen. Tillaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilaabadan uga naxay ugana carooday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gebi ahaanba joojisay qaadkii ka imaanayay waddanka Itoobiya ee ka soo degayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaadkan ayaa u muuqda in arrimo siyaasadeed ay uga dan leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Shalay ayaana la joojiyey qaadka Itoobiya iyo Kenya, iyadoo maanta si gaara loo beegsaday midka Itoobiya oo loo arko in ay ku gacan leeyihiin amaba ay ku lug leeyihiin xubno kala duwan oo ah siyaasiyiintii Nabad iyo Nolol. Sida loo beegsaday qaadka Itoobiya iyo waxa ku dhex jira ayaan eegi doonaa. Damul Jadiidna waxay ka naxeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor uu booqday deegaanka Qaayib iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Baxda ay ka mid tahay, halkaasoo dhowaan ay ka dhaceen howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa wajahayay eedo kala duwan oo kaga imaanaya inaysan ka qayb qaadan howlgallada kala duwan ee ka soconaya qaybo ka tirsan gobollada dalka. Waxaana hadda sidoo kale ay u muuqdaan dhinacyadu in si weyn saameyn uu ugu yeelanayo booqashada Axmed Qoorqoor oo ka dhigan in xildhibaanadii iyo wasiiradii matalaya deegaanadaas iyagu ay tegi la'yihiin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa qaaday tallaabo uu ka naxay madaxweynaha Jamhuuriyadda xilligan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo ayaana u muuqday inuu isagoo fahansan ka shifay xiriirka ka dhexeeya weerarkii dhowaan ka dhacay Villa Rosa iyo sidoo kale xubnaha ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka ammaanka u qaabilsan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu la hadlay xubno ka tirsan saraakiisha ammaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo kala hadlayay weeraradii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, si gaar ah weerarkii hoteelka Villa Rose ee gudaha madaxtooyada, iyadoo muddo 24 saac ka badan dagaalkan uu socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu inta badan la hadlay xubno kala duwan oo ka tirsan talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda, si gaar ah kuwa inta badan ku lug leh ammaanka madaxweynaha madaxtooyada Soomaaliya. Xubnahan waxa uu wax ka weydiinayay dhacdadan iyo waxay ka dambeeyey iyo cidda ku lug lahayd. Guud ahaanba xubnahan ammaanka dowladda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan, si gaara madaxtooyadu, waxay isku raaceen weerarkan inuu ahaa mid si weyn loo soo abaabulay, islamarkaana ay adag tahay in la fahmo qaabka dhinacyada kala duwan ee abaabulaya ay uga shaqeeyeen. Waxay sidoo kale xubnahan hoosta ka xariiqeen inuu jiro shaki weyn oo la xiriira in Mahad Salaad iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka mid yahay la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka arrimaha guduhuba ay qayb ka ahaayeen howlaha kala duwan ee weerarka, islamarkaana ay wax ka ogaayeen. Shakiga ayaa u muuqda in uu cirka isku sii shareerayo marka la fiiriyo dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacay gudaha madaxtooyada iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkaas gebi ahaanba uu isaga baxay Villa Soomaaliya. Dhinacyada inta badan indhaindheeya xaaladaha kala duwan ayaana sheegaya in xubnaha abaabulay weerarkan oo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxweynaha Jamhuuriyadda si cad ugu sheegeen xaaladdu inay cuslaan karto, islamarkaana aysaba doonayn in lasoo afjaro weerarka, madaxweynahana muhiim ay tahay inuu isaga baxo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay qaar ka mid a xubnaha beeshiisa oo ay ehel yihiin oo ku sugnaa hoteelka Villa Rosa marka weerarku uu dhacayay. Waxa uu ka xog waraystay weerarka qaabka u dhacay iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee weerarkaa saamaynta ku leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana xubnahan ka dalbaday gebi ahaanba inay faaruujiyaan aagaga madaxtooyada ama ammaanka aagagaas aad loo ilaaliyo. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, uu dalbaday in mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda xubnaha isku beesha ah ee lagu beegsaday hoteelkaas ay digtooni xaddaafa muujiyaan. Arrinta ayaa u muuqata inay faraha ka baxday, islamarkaana si toos ah ay u soo muuqatay in qaab beeleed loo soo abaabulay, beel gaarana lagu beegsanayay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn uga naxay tillaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Farmaajo oo la xiriirtay in baaritaan toosa uu ku sameeyey weerarkan iyo qaabka u dhacay, sida loo fududeeyey iyo sida ay u arkaan saraakiisha kala duwan ee amniga u qaabilsan Villa Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka carooday in qadka taleefanka si toosa xubno ka tirsan wasiirada ay ugula hadlaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo uga xog warramayay xaalka weerarka, guud ahaanba xaalka ammaanku sida uu yahay iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ay wajahayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wax laga xumaada ku tilmaamay in madaxweyne hore xubno ka tirsan wasiiradu ay la hadlaan islamarkaana uga xog warramaan xaaladda dalka iyo qaabka loo wajahayo xaaladaha kala duwan ee xilligan ay wajahayso Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in xubnahaas golaha wasiirada ah il gaara lagu eegi doono, xilkana laga qaadayo haddii loo baahdo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay qaaday tillaabo gebi ahaanba ay ku joojinayso qaadka Itoobiya ee ka soo dega magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dhowaan qaaday tillaabo ay ku joojinayso guud ahaanba qaadka Itoobiya iyo Kenya, si gaara marka uu soo gaaro garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa sheegtay in canshuur tiro badan laga rabo qaadka ka yimaada labadaas waddan. War ka soo baxay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in guud ahaanba ganacsatada qaadku ay diidan yihiin inay bixiyaan canshuurihii ku waajibay, iyadoo dowladdu ay sheegtay in qaadka la miisaamayo, canshuurna miisaanka looga qaadayo. Xogo aan helnay waxay sheegayaan in qaadka laga keeno dhanka Itoobiya si weyn loogu kordhiyey canshuurta iyo sidoo kale miisaanka, waa halkii kiilo canshuurta laga rabo, taasoo ka dhigan in qaadka Kenya oo ka badan, islamarkaana marka la fiiriyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka isticmaal badan midka Itoobiya, hadda laga yareeyay canshuurta. Taas ayaa waxaa lagu sheegay in mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayaan si gaar ah inay u beegsadaan xubnaha gacanta ku haya qaadka laga keeno dhankaas Itoobiya oo loo arka qaybtood inay gacansaar la leeyihiin dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo. Xubno ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u doonaya in meesha laga saaro xubnahan kale ee u arkaan inay yihiin garabka nabad iyo nolol, islamarkaana iyaga loo xiro qaadka Itoobiya, maadaama mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Damul Jadiid loo xiray hadda qaadka Kenya ee xilligan la keeno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaanba mas'uuliyiinta ayaa isha ku haya sidii dhaqaale ay uga samayn lahaayeen arrimaha jaadka iyo guud ahaanba ganacsatada Soomaaliyeed. Damul Jadiidna waxay si weyn uga naxeen tillaabo uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor oo booqday deegaano ay ka mid yihiin Qaayib iyo Baxdo oo dhowaan dagaalla ay ka dhaceen. Madaxweynaha Galmudug ayaa booqday Qaayib oo dhowaan ay isaga baxeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, iyada oo taasi ay qasabtay in ciidamadu ay dib ugu laabtaan magaaladaas. Xubno kala duwan oo ka tirsan Damul Jadiid ayaa maalmihii dambe ku eedeynaya Madaxweyne Qoorqoor in marnaba uusan doonayn in uu si toos ah uga qayb qaato dagaalka, balse booqashadiisa Qaayib waxay ka dhigan tahay in aysan xubnahaas iyagu markooda doonayn inay tagaan furimaha dagaalka. Xubnaha beelaha Habargidir ee wasiirada iyo xildhibaanada leh ayaana waxay la kulmayaan eed culus oo la xiriirta inaysan marnaba ka qayb qaadan karin howlaha kala duwan ama aysan doonayn inay ka qayb qaataan howlgallada kala duwan ee ka dhacaya deegaanadooda, taasoo ka dhigan in si weyn ay ugu fashilmeen howlgalladu in deegaankooda ay uga dhacaan silamida Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.